Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa wakti xasaasiya, waana waktigii loo baahnaa in la doorto guddoonka, sababtoo ah waxaa baxay guddoomiyihii hore oo noqday hadda madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaas darteed golaha ma sii ahaan karo guddoomiye la'aan. Waxaa ku tartami doona musharaxiin laba ah. Midkii ku guulaystana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtiga inta ka dhiman, haddii ilaa yidhahdo.
Xildhibaan, waxaa la leeyahay qof dooran baa la dooranaya. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallahi runtii Soomaalida wax waa sheegtaa, laakiin hadda horteenna waxa ka muuqda waa boksyadii codaynta. Labada qof halkaasay imaanayaan, xildhibaanadana nin walba wuxuu u furan yahay oo u sidkan yahay inuu dhiibto codkiisa. Marka hadday mid ugu wada shubaan oo mid ka tagaan iyo hadday mid ayagay ku xiran tahay. Marka haddiiba laba musharax ay imaanayso meesha ay taagan tahay, aniga waxaan qabaa inay doorashadaasi tahay doorasho saxa, dadkana ay codkooda u dhiib. Wallaahi haddee mucaarad iyo maxaafad siyaasiyan waa waxa loo samaysan yahay. Waa jirtay maraan anigaba ayagoo kala ahay oo bannaankaan ka joogay doorashooyinka qaar. Wax dhiba ma laha, waa go'aan ay gaareen, waa go'aan ay is yidhaahdeen markaas mucaaradiin ma laha.
Waxaa is leeyahay guddoonkan wuxuu ku soo aaday xilli waqtigu uu kooban yahay, muxuuse qaban karaa?
Wallahi wax badan uu qaban karaa, sababtoo ah shuruucyo badanaa hor yaalla oo ilaa iyo 10 sharci oo u baahan in la dhammaystira yaalla. Waxaa yaalla siyaasado isku murugsan oo la rabo inuu baarlamaanka qayb libaax ka qaato. Wakhti loo baahan yahay inay ku soo aadaan aaminsanahay, wakhtigiina uu hadda yahay, markaasna ay sidaas guddoonka ay ku shaqeeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.